Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa wadamada Carabta ee ku yaala Khaliijka ayaa galabta waxa uu ka dhoofay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, asaga oo ceebeeyey, siyaabo cajiib ahna ula hadlay wadamadii lacagta tirada badan soo siiyey ee kala ahaa Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba waddanka Qatar, tilmaamayna inaysan ahayn kuwo macnale, waxoodiina uu iska qaatay. Arrimo yaab leh ayaa uu sheegay. Dhegaystayaal, faahfaahin ayaynu ka bixinaynaa hadalka markii wax walba uu isku hubsaday maanta madaxweynaha Maraykanka markii uu sii duulahayay uu sheegay ee ka sheegay waddamadii lacagta tirada badan ee xaddaafka iska siiyey, waddan kasta saddexdaasi waddan tirada lacageed ee ay siiyeen, sida ay isugula faaneen iyo waxa uu kaga beddeshay ee uu u sheegay inuu waddamadaasi u qaban hayo ayaynu faahfaahin ka bixinaynaa. Sidoo kale dood ku saabsan madaxweynaha Maraykanka iyo qaabka uu lacagahaasi u gurtay ee uu waddamadaasi isugu mareeyadana ayaad maqli doontaan. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka Mey sannada 2025-ka, waana habeennimo Axada. Kusoo dhowaada faahfaahin arrintaasi ku saabsan iyo weliba falanqayn. Haddaynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aynu la soconay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu isu marahayay waddamada Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo waddanka Qatar. Saddexda waddan ee Carbeed ee Khaliijka ku yaala ee maalqabeenka ah ayaa haysta lacag kaasha oo aad u tiro badan, Maraykanka iyo waddamo badan oo caalamka ka mid ahna ay ogyihiin. Laakiin lacagtan waxaa ka qaadan yaqaano oo keliya Donald Trump. Muddo xileedkiisii hore lacag badan oo balaayiin ayuu ka qaatay, balse waxa hadda dhacay waa wax la yaab leh oo cid waliba ay isweydiin hayso sida lacagta sidaasi u tirada badan saddexda waddan ay ninkaasi u siiyeen. Donald Trump wuxuu ahaa madaxweyne soo booqday waddamo caalamka ka mid oo heshiisyo la gelayay ama wax uun kala hadlayay, mise wuxuu ahaa nin lacag loo hayay tiro badan oo lagu harqinhayo? Sidee ayuu waxu jiraa? Cid walba way isweydiinaysaa, balse waxa ay ka sii dartay arrintu markii maanta uu ka dhoofahayay waddanka Imaaraadka Carabta, hadalladii halkaasi uu ka yidhaahday, iyada oo markii diyaaraddiisa uu sii korhayay halkaasi wariyayaasha qaar ka mida su'aale ay ku weydiiyeen ayaa waxaa la weydiiyey su'aalo aaman la xidhiidhin lacagaha uu qaatay iyo waddamadan Carabta ee uu isu maray. Su'aal ayuu weriye Carbeed weydiiyey, isaga oo yidhaahday: "Xoogaa wejigabax ma kugu tahay in madaxweynihii waddanka Ruushka uusan imanin wadahadalka Ukraine iyo Ruushka ooga bilowday waddanka Turkiga oo madaxweynaha waddanka Turkiga uu dhexdhexaadinhayay?" Sidaynu ognahay, maanta magaalada Ankara waxaa ka bilowday wadahadal u dhexeeya waddamada Ukraine iyo Ruushka, waxaana halkaasi tegey madaxweynaha waddanka Ukraine, balse madaxweyne Vladimir Putin oo ah madaxweynaha waddanka Ruushka oo la sugahayay inuu asaguna tago ayaan goobta tegin. Marka wariyuhu wuxuu weydiiyey in maadaama uu hawshan uu ku dhex jiray ninka la Donald Trump in uusan imanin madaxweynihii Ruushka oo aad ku ballansanaydeen in halkaasi uu yimaado, wejigabax ma kugu tahay? Sidee ayay kula tahay? Su'aal sidaasi ayuu weydiiyey. Markaasaa wuxuu ku jawaabay, maba uusan tii ka jawaabin, xaggeedana muusan u kicin. Wuxuu yidhaahday: "Maanta ma nin wejigabax amaba wax u niyadjab ah ay ku dhici karto ayaanahay? Waxaan wataa 4 trilyan oo dollarka Maraykanka oo aan si dhib la'aan ah kaga qaatay waddamadan Carabta ah. Marka ma maanta oo kale ayaan wejigabax, dhib amaba waxba dareemi karaa? Farxad ayayba iiga caddahay, waxaana ku sii socdaa waddankayga. Lacagtan trilyaniska ah ee dollarka ah waxaan ku horumarinhayaa waddankayga." Marka sheekada halkaasi ay marahayso ayaa waxa uu yidhaahday, isagoo hadalka sii watay: "Waan iska qaatay lacagtan, waddamadan ayaanan ka qaadannay, ayagana amnigooda sugistiisa ayaanu kala qayb qaadan haynaa, laakiin lacagtani way iska taallay, waa lacag iska kaasha, macno ma aysan ku fadhiyin ayaga iyo ayada iyo dadka haysta toona wax macno ah oo badan oo ay samayn lahaayeen ma jirto, laakiin hadda ayaa macno loo samaynhayaa, bilaash ayay igu soo gashay, waxaana kula laabanhayaa Maraykanka." Haddaba sidaas oo jeesjeesa oo caawa ilaa iyo maanta ay warbaahinta caalamka oo dhan ay ka hadlayso, Shiinaha warbaahinadooda ayaa aad u soo qaatay iyo warbaahinada waddamada Carabta, reer galbeedka, meel kasta aad ayaa looga hadlayaa.
Lacag intaasi la egoo xaddaafa intii lagu siiyo in aad haddana ku jeesjeesto oo aad sidaasi ceebaynta iyo fashilinta aad ula hadasho dadkii ku siiyey. Horta arrintaasi way iman haysaa. Waxa keenahayana waxay tahay, adiguba markii aad shakhsi tahay, haddii qof xoolo kuwiisa oo iska tiro batay uu ku siiyo, laba unbaad u arkaysaa. In xataa haddaad dooni weydiisaba in qofkaasi uu yahay qof waalan oo marfuuculqalama oo wuxuu ku siiyey oon waxba ka qormahaynin, oo qof waalan uu yahay xoolihiisii oo intaa leeg iska kaasiinhaya, iyo in uu yahay qof aan jirin oon xisaabtan iyo maskax iyo qadiyad waxba aan lahayn oo iska fataal oo iska fataalaya. Marka in lacag intaasi la eg oo 4 trilyan ah Donald Trump ay waddamada Carabtu siiyeen, waxa uu u arkay sidii saxda ahayd ee qof walba uu u arki lahaa. Haddii lacag la iska kaa siiyo, xataa dagaal kalama dhexeeyo, bal cabsiyaha iyo waxyaabaha yar hoose ma ogin. Lacagahan waa isufaanta, way kala badan yihiin, waddan walba iyo inta uu siiyey, waddan walba iyo inta uu siiyey, tirada uu siiyey ayaan idin sheegahaya, iyadoo waddanba waddanka uu ka dambeeyey uu lacagta badan siinhayay. Donald Trump wuxuu markii ugu horreysay ka soo degay waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudigu inkastoo dadka qaarkood ay lahaayeen waxay siiyeen 1 trilyan way dhan tahay, oo markii Trump iyo Maxamed binu Salmaan ay wada fadhiyeen, Maxamed binu Salmaan uu yidhaahday waxaan bixin haynaa 600,000 oo bilyan, ayaa Trump uu yidhaahday intaa ka badan baan kaa filahayey oo waxaan islahaa 1 trilyan wuu gaadhsiinhayaa. Maxamed binu Salmaan waa uu yar qoslay, wuxuu yidhahday dhib male, waan samayn karnaa, waan samayn haynaa. Laakiin waxaa la diiwaangeliyey oo rasmi ahayd inay 600 oo bilyan oo dollarka Maraykanka Sacuudiga uu siiyey. Waa uu ka soo tegey Donald Trump, waxa uu tegey waddanka Qatar. Qatar markii uu tegey, haddee ninkan xoolu urursanaya waa nin rageed, wuxuu yidhaahday maxaad bixin haysaan lacag, ileen hawshaasaa socota lacag bixintahe. Qatar waxay tidhaahday, iyada oo u faanaysa Sacuudiga oo markaasi doonahaysa in ninkan ay ku soo dhowaysato wixii la siiyey wax ka badan, ayaa ay tidhaahday labo ayaan ku dhufanaynaa intii lagu siiyey. Yacni intii lagu siiyey labaan ku dhufanaynaa aana dhihina oo laban laab ah. 600 iyo 600 oo la isku daray, 1 trilyan iyo 200 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa dowladda Qatarna ay siisay madaxweynaha dalka Maraykanka oo kaasha, oo weliba mid walba markii lacagta ay siisay uu horey kasii qaadanhayey oo uu sii dirsanhayay. Ninkan ila waxan oo waali ah, waxbaa ka soo daba iman kara, waxbaa soo kordhi kara. Marka wixian maadaama hadda gacanta uu ku hayo, wixiisuu sii qaadanhayay, waa uu ka soo tegey. Cajiibsanida waddanba waddanka ka dambeeya ayaa kasii lacag badinaya. Wuxuu tegey meeshan la dhaho Imaaraadka Carabta, oo iyadu uguba dhaqan xun, oo xataa markay soo dhoweynayeen la arkahayay in gabdho qaawan oo madaxa lulahayo tima dhaadheer lagu soo dhoweeyey. Imaaraadka markii uu tegey, haddee lacagtaasaa la gurahayaa, lacagta maxaad ku darsan haysaan? Waddanka Imaaraadka Carabtu wuxuu ku darsaday lacagtii Carabtu ku sadaqaysan haysay Donald Trump 1 trilyan iyo 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ayaa Imaaraadka Carabtuna ay ku darsadeen. Meel walba waad arki kartaan, wararkaasi waa waadlix. Sacuudigu 600 buu bixiyey, Qatar baa ku xigto, waxay bixisay 1 trilyan iyo 200 oo bilyan. Tanna si ay Qatar uga badiso, waa Imaaraadka, ayaa iyaguna waxay bixiyeen lacag wax walba ka badan oo gaadhahaysa 1 trilyan iyo 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa ka socda waddamada Carabta ee dhibaatada ah, ee Falastiin ka taagan, ee Libiya ka taagan, ee Syria ka taagan, ee Yemen ka taagan, ee Soomaaliya ka taagan kuba dar, iyo Suudaan waa aynu aragnaa. Marka adduunka halkaasuu marayaa, balse rayeedkii lacagta qaatay cay iyo aflagaado ayuu u miisay markii uu isku hubsaday balaayiin, balaayiinba ma ahay, trillions. Waa lacag aan u malaynaysan dadka Soomaalida weligood wixii soo galay, xataa haddii la isku wada daro ilaa iyo waxay haystaan oo dhan, inayna 1 trilyan xataa aysan sina ku gaari karin. Waddamadan waa waddamo qani ah, waxaana inta badan dhaqaalahooda uu ka soo baxaa shidaalka. Marka lacag kaasha isaga taalla, waa uuna yaqaanaa, wuu ka dhuuqsin bartay, wuuna cabsi geliyaa ninkan. Marka waagii horena wuu usoo doontay, laakiin hadda unbay ugu darayd. Waxyaabo aan muhiim ahayn ayuu dhahay waan idinkaga bedelan, inuu amnigooda wax ka sugo, in uu qalab macmal ah oo yacni Muhiim ayaga u ah uu wax ka siinhayo oo kala shaqaynhayo, in wax un sidaa ah, saaxiibtinimo, waxyaabahaas aan ugu bedeli buu yidhaahday. Marka hadda waxaan ku duwayaa dood ku aadan safarkiisa iyo lacagaha uu ka gurtay wadamadaasi ku yaala Khaliijka.
Sidaynu ula soconnaba, madaxweynaha Maraykanku waynu la soconnaa xilliyadii hore runtii waxuu aad iyo aad xiriir dhow ula lahaa oo qaab walba ku salaysan, hadday noqoto mid maaragta siyaasadeed iyo u dhowaansho dhaxal sugaha. Waynu la soconnaa taariikh ahaan xilligaas iyadaa weliba mid hoose ayay lahaayeen. Ka sokow hadda maanta arrinta jidha waxa weye, waxaad moodaa marxalado fara badan inay soo tareen dagaalkan Gaza oo dheeraaday, adduunkana aad moodo inuu isbedelayo oo dhaqan dhaqaale hadda uu higsanayo. Waynu la soconnaayo waxaa socota BRICS qolooyin la yidhaahdo, qolooyinkii ama Ruushia ha ahaato ama wadamada kale oo Indiya ha ahaato ama Brazil ha ahaato, dad fara badan baad moodaa in ay u jeesteen inay wadamadaas ay midoobaan iyo China ku midoobaanna dhaqaale. Marka waxaad moodaa marxaladdaa jidha markay dhacday arrintii Qasa ay daahday oo dagaalka aad la socotay meesha uu marayo, Suuriya oo aynu la socno laftigeeda iyo dagaaladan mar walba ka soconaya Suuriya oo xalka loo waayey, baad waxaad moodaa in arrintaasu ay runtii dardargelisay siyaasadda arrimaha dibadda oo Maraykanka. Waxaana ugu weyn oo aan aaminsanahay inay tahay dhaqaale maanta Maraykanku inuu maaragtay ujeedadoodu ay tahay. Adduunkana waxaad moodaa dee marka ama BRICS la fiiriyo ama la fiiriyo wadamada ku bahoobay iyo doolarkii oo aynu la soconno dhaqaale ahaan iyo yeenka iyo qaabka ay wax u socdaan, waxaad moodaa arrintaas inay jawaab u tahay in uu gaaro wadamada Carabta oo lagu tirinayo dhaqaalaha ugu weyn adduunka inay haystaan.
Aad baad umahadsantay. Isla su-aashaasi, Mooge, adiga maxaad uga jawaabi lahayd? Maxay tahay ujeedka booqashada ama muhiimadda ay u leedahay Maraykanka inuu Sacuudiga ka bilaabo iyo Bariga Dhexe, wadamada Khaliijka?
Xasano, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waa salaamahayaa bulshada Soomaaliyeed oo dhammaan dhegeystayaasha BBC da. Haddaan usoo laabto su-aashaada, madaxweynaha Donald Trump wuxuu state visit ku yimid Gulf countries, wadamadan Khaliijka, wuxuuna safartiisa ka bilaabay dalka Sacuudiga. Maxay dan u leedahay Maraykanka? Maxayna ka faa'iiday safarka asaga ah? Waa siduu walaalkii Doctor Cabdiweli sheegay, qodobka koowaad waa qodob ganacsi. Missionka ugu weyn mise ahdaafta ugu weyn oo uu lahaa madaxweynaha Trump waxay ahayd inuu la saxiixdo heshiisyo dhaqaale wadamada Khaliijka. Waxaa ka mid ahaa heshiisyada technologyga, difaaca, waxaa ka mid ahaa iyo mid khuseeya real estateka iyo kuwo kaloo fara badan, aviationka, diyaaradaha iyo ku jiraan dhammaan. Marka qodobka koowaad waa ganacsi iyo inuu horumariyo economic diplomacy, istaraatiijiyadda kaga aadan xagga dhaqaalaha ee dalka Maraykanka ee wadamada.
Marka waxaad leedahay ujeedka ugu weyn dhaqaalo ahaa ee ma ahayn mushkiladan bariga ka aloosan, Bariga Dhexe?
Maya.
Ma ahayn.
Safiirka koowaad mise diblomaadka ugu horeeya dalku waa madaxweyne. Madaxweynuhuna wuxuu ka shaqeeyaa danta dalkiisa. Khaasatan Maraykanka waxaa lagu yaqaanaa inay danahooda aada u fiiriyaan. Maraykanka waxay ku jirtay caqabada aada u weyn hadda xaaladihii u dambeeyey. Arrinkii Ukraine baa ku furnaa, arrinkii China tariffski ay soo rogtay ganacsigahabaa ku furnaa. Ayadoo marka iska dejinayso pressurekaas iyo buuqa farada badan oo kaga furnaa caalamka, yaa waxay ahdaaf gooni ah mise muhiimad gooni ah siisay wadamada Khaliijka ay ku tuhumeysay inay dhaqaalo fiican iyo garab ay ka heli karaan xagga dhaqaalaheeda. Marka waxaan dhihi karaa qodobka u koowaad ugu muhiimsan wuxuu ahaa ganacsi. Waxaa kaloo jiray qodobo kale oo ahaa number one in wadamadan Carbeed lala sameeyo oo ay u sameeyaan normalization, ay
Xiriirkii la soo celiyo.
Xiriirkoodii iyo calaaqadoodii xagga Maraykan soo celiyaan, xagga Israa'iilna soo dhoweeyaan, oo Abraham Accords wixii la dhihi jiray oo dhex maray wadamadan Khaliijiyiinta inay iyadana dib loo sii fiiriyo, taasoo marka yareynayso inay Carabtu saskii ay ka lahayd nuclear dealka Iran iyo wixii oo dhanbo inay ayaga isdoorbidaan inay ku agdhow yihiin Maraykanka. Taa iyadana waa qodob meesha ku jiro iyadana.
Moga, waad mahadsan tahay. Aan ku noqdo Doctor Cabdiweli Gurey. Xaaladda Bariga Dhexe ka jirta waynala soconaa, dhibaatadan soo laalaabatay. Maraykankana waxaa laga filayey Trump weliba in tallaabooyin waaweyn uu ka qaado arrintaa. Marka booqashadii ugu horreysay haddiiba uu xoogga ku saaray dhaqaale, Maxaa ka qariyaad is leedahay marka ama uu u hormari waayo oo muhiimadda koowaad loo siin waayey dhibaatooyinka iyo qalalaasaha ka taagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waa ku raacsanahay Axmed analysiskii iyo qaabkii uu u dhigay. Waxaad moodaa hadda arintan ka dhacday Sacuudiga, shirka dhaqaalaha ku salaysnaa, waxaad moodaa kaadh in ay heleen cad qolooyinkii Carabta ahaa oo dhaqaalaha haysay, siinaba Sacuudiga. Sababta waynu la soconnaayo, waxaynu la soconnaa arrimihii ka taagnaa masalanba Suuriya oo runtii loo xal la'aa oo dhibaato fara badan ummadaha Carabta iyo waxyaabihii ka dhacay oo ahaa isbeddelka oo runtii hareeyey Turki hadday noqoto iyo Israa'iil noqoto. Marka waxaad moodaa arrimaha ayada waxay runtii si fiican oo ay uga gacan buuxsadeen qolada masalanba Sacuudiga ama wadamada Carabtu, waxay influencegoodii gasheen in uu Trump ninka la yidhaahdo uu arko Sharaaci, ninkii Suuriya, taasoo runtii aad moodda arrin aad iyo aad u weyn oo isbeddela inay muujinaysa. Waay, maxay ku tahay?
Suuriya waa unu imaan doonaa. Waxaan rabaa Suuriya dabcan barnaamijkay qayb ka tahay, laakiin waxaan rabaa Trump muxuu muhiimadda dhaqaalaha u siiyey, oo maadaama wax weyn laga filayay oo xaaladan siyaasadeed ee qasan, muxuu u horumarin waayey inuu Carabtan kala hadlo Qasa waxa ka taagan? Waatan Xuutiyiintii laftooda, iyaga laftooda ay wadaan qabsashada maraakiib iyo weeraro. Arrimahaasi muxuu?
Waxay u muuqataa behind the scenes dowladuhu kolley waxaan filayaa markay wada hadlayaan behind the scenes baa wax fara badan looga wada hadlaa. Waxaan aaminsannahay wax fara badan inay iska yidhaahdaan, ama Xuuti ha noqoto ama ha noqoto Gaza arrinteeda, oo waxyaabahan hadda faraha badan oo ah masalanba inuu wax ka qabanayo dhibaatada jidha oo raagtay. Masalanba waynu la soconnaa arrintaan, yani waxay wejigeedu ay tahay oo aynu la soconnaa markaynu ka hadlay geopoliticska, hadday tahay masalanba wadamada hadda aynu ka hadlayna Suuriya, hadday tahay Turki, hadday tahay Israel, all waa arrimo isku xidhan. Waayo waxaa weeye Maraykanku wuxuu xeerinayaa, kala soo qaad Israa'iil waxay ku jidhaa interestigeeda yay ku jidhaa waxyaabaha ugu waaweyn. At the same time waxaad ka soo qaataa Turki oo ayaguna aad moodda inay influenced ku yihiin arrimahan Suuriya, ayaguna NATO ay ka mid yihiin. Marka waxaad mooddaa arrimaha isbedelay oo runtii la isweydiin karaa waxaa weeye markii madaxweynaha Turkiga ee Axmed Sharaaci oo Suuriya ah uu muxuu ahay ta la kulmay madaxweyne Trump, runtiina uu ignore gareeyey Benjamin Netanyahu inuu soo hadal qaado iyo maamulka Israa'iil. Marka isu geeyo waxaad moodaa arrimaha socda behind the scenes baa runtii looga wada hadlayaa. Waxaana muuqata arrimahan inay isku bedeleen arrimo dhaqaale oo siyaasad huwan. Taasaad moodaa inay tahay ujeeddada runta ah.
Waayahay Moge, waxaad labadiinuba aad qirteen ama aad xoojiseen in arinta dhaqaalaha ay ugu weyn tahay waxa Trump uu halkaa u booqday. Trump ayaa inta badan warbaahintu ka hadlaysaa in uu heshiisyo iyaga xaggooda faa'iido badan Maraykanka u leh uu isagu la galay Carabta. Trump marka laga yimaado faa'iidada uu ka helayo iyo Maraykanku, wadamadan Carabeed dabcan waa kuwii ugu dhaqaalaha badnaa marka la eego wadamada Khaliijka, Qatar, Dubay iyo sidoo kale Sacuudiga. Iyaga maxaa dan ugu jira booqashada Trump iyo heshiisyadan ay la galeen iyo in Trump uu booqasho ugu yimaado markii ugu horreysay ama dalalkii ugu horreeya uu ka dhigo?
Waad mahadsan tahay. Waxaa ku jira qodobo aada u fara badan iyo dana aada u fara badan labada dhinacba. Markii aan ka bilaabo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, waa qodobka koowaadee Maraykanka waxaa lagu yaqaanay inuu yahay wadan democratic ah, systemkiisa dowligan uu ku shaqeeya mid dimuqraadiyad ah, halka kuwa Khaliijka iyo Carbahan ay ku shaqeeyaan mid boqortooyo. Marka inuu Trump imaado oo state visit heer sare ku yimaado oo boqortooyadii ay martiqaadaan, casho sharfeed la yeesho, taa iyada eh waxay Carabta u sahlaysaa inay recognition mise garab ay ka helaan xagga shacabkooda, ilan dadkun waa dad qaarkood dictaatoro oo muddo maamulahaya wadamadii, inay xagga shacabkii ay sawir bixiso inay boqortooyadii weli adduunka laga aqoonsan yahay, xamaasad iyo kacaan iyo carab kacday shacabkeeda dambe inuusan dhicin. Qarbiga dowladaha westernkan ay ku taageersan yihiin taayade waa sawir bay bixinaysaa. Dan baana ugu jirto boqortooyooyinka meesha haystaan inay arrinkaas ay ka gadaan bulshadooda. Waa qodobka labaad. Waxaa kaloo ku jiro Trump wuxuu wajahayaa caqabad xagga Superpower dhaqaale ee dowladaha sida China, Ruushka iyo dowlado kale. Si marka uu usoo dhoweysto mise uu usii xoojiyo dhaqaalihiisa, wuxuu u baahan yahay asaga inuu wax gado oo alaabtiisii laga gato, ilan tariffs buu soo rogay, beecii buu canshuurtii buu kor ugu qaaday dowladihii banaanka ahaa. Marka Carabtu waxay dan ugu jirtaa inay productigii wax gata la waaye, inay ayaga naftarkooda ka faa'iidaystaan oy suuqa ka Maraykanka oo hadda xaalad adag ku jiro inay mise beec jaban mise beec macquulgal ay kaga soo gataan, kambaniyadoodana ay agreement iyo heshiisyo wax ku ool ah la galaan.
Waayahay, waxaa la leeyahay marka la eego heshiiska oo dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe qaarkood ay tilmaamayaan in wadamada Carabtu ay doonayaan inay wax ku yeeshaan go'aanka Trump ama go'aamada la xiriira Trump ee kasoo baxaya ee la xiriira Bariga Dhexe. Marka heshiisyadan iyo lacagtan tirada badan iyo waxyaabahan laga wada hadlay waxbaa ku hoos duugana leeya oo sidaasi qaar ayaa dadka qaba. Marka labadiinaba haddaan su-aashaasi idin dhex dhigo adoo raacinaya, hadda maxay kula tahay? Ma noqon kartaa in wadamadan Carabta ee dhaqaalaha haysta ee Trump heshiisyada la gelaya ay wax ku yeeshaan go'aanada Bariga Dhexe?
Waxna waa wax masiiri ah oo foreign policyga Maraykanka markii laga eego aan isbedelaynin. Sida dadka hadda u arko in Maraykanka calaaqadiisa Israa'iil ay yaraatay mise Israa'iil uu supportkii iyo garabkii uu siin jiray uu yareyn doono Maraykanka, waxay ila tahay inay fikrad qaldan tahay. Si walbo oy lacag u bixiyaan mise si walbo oo ganacsigooda iyo tradekooda uu kor ugu kaco, waxyaalo masiiri baa u jira Maraykanka oo shacabkiisa iyo dowladdiisa foreign policygeeda ku qoran. Waxyaalaha qaar way ku yeelan karaan oo influence bay ku yeelan karaan, sida arrimaha Iiraan, laakiin arrimaha Israa'iil iyo waxa kaga aadan inay influence yar ku yeelan karaan baa aaminsane.
Waayahay, aragtidaadu maxay tahay adiga?
Waa la qabaa. Waxaa weeye Maraykanka national interestigooda waxaa ku jira Israel. Waxaa kaloo marka aan rabaa inaan caddeeyo, horta keliya ma ahan mowqifka laga hadlayo oo ah give and take, ayadoo arrintu ay noqon kadhaa. Misna waxaad moodaa Maraykanka dana fara badan buu lahaa strategy ahaan haddii la fiirsho. Waxaynu ka soo qaadi karnaa fadhiga uu la yeeshay madaxweynaha Syria, conditionska waxyaabaha faraha badan oo uu ku accept gareeyey inay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo naqaashaan oo uu soo dhoweeyo oo uu platform la istaago. Waxay ahayd conditions fara badan oo uu madaxweyne Trump iyo dowladdiisu ay soo jeediyaan Maraykan. Kaba soo qaad, waxay ka hadleen nimankii xagjirka ahaa oo la oran jiray, muxuu ahayd, waxaa la oran jiray Daacish, inay ka saaraan waddanka. Nimanka fighterska oo mar walba lagu tirinayo inay sidaasoo kale yani xag diineed ku salaysan yihiin ka saar buu yidhi. Waxaa kaloo muuqata arrimaha uu ka hadlayo Abraham Accord, inuu yidhi arrintaas waa inaad maaragtay dardargelisaan. Waxyaaba fara badan oo conditions oo attached ku ah wadahadalkii horta yaa meesha ka muuqda. Arrimaha marka Carabta runtii waxaad moodaa laba arrimoodba ayagu kolle faa'iido waa ku helayaan. Waa mid recognition, sida uu sheegay Axmed, waa muuqataa inay ku helayaan, oo waxaad moodaa maadaama shacabkoodu haddii loo fiiro arrintan democratizationka, haddii loo fiirsho aragtida adduunka ka jidha, ay u arkayeen dadkoodu arrimahan theocracy ama religion ama ku saabsan ama boqortooye ama mideer in saldhigoodu ahaa, waxaad moodaa inay u furfuraysa inay leeyihiin: "Look, annagu ummaddii baanu marti qaadnay, madaxdii adduunkaa noo timid." Marka waa la isku danaysanayaa. Taasna waxaad moodaa labada dhinacba in ay tahay ujeeddadu. Laakiin waxa ugu weyn oo Maraykanku runtii uu raadinaya waxa weye laba arrimood. Number one, in aysan meesha ka maqnaan xulufuu ku lahaa Maraykanku adduunka, xulufadaasu Gulf States oo dhaqaalo fara badan haysta oo dantiisu aada ugu xidhan tahay baa meesha jidhay. Xuutigan hadda arrimaha faraha badan loo soo dhaweynayo in dagaalkeeda la joojiyo, waxaasoo dhan waxay ku xidhan tahay in aan hawshii u socotay ee Maraykanka ama dhaqaalihii meesha uga imaanayay uusan meesha ku baaqan. Marka isu geeya, waxaad moodaa waxa ugu weyn oo hawshan Maraykanku uu u tegey waxaa weeye maadaama tariffskii iyo BRICS iyo waxyaaba fara badan ay jiraan, siduu u hantiyi lahaa qolooyinkii Gulfka oo isa gacantooda uga baxeen.
Waayahay, marka booqashadan waxay ku soo aadeysaa xili xaaladda Qase ay aada u cakiran tahay oo dhibaato badan ay jirto, oo weliba intii Trump aanu ka soo bixin Maraykanka, Israa'iil aad waxay uga hanjabtay inay ballaarin doonto weeraradeeda Qasa. Reer Qasana dabcan Trump wax badanay ka filayeen. Marka dalalka dhexdhexaadinaya oo arinta Qasa ku jirana waxaa ka mid a dalka Qatar oo booqday. Arinta Qasa ma kula tahay inay wax weyn ka ahayd ama door weyn ay ka ahayd wadahadalada dhex maray Qatar iyo tusaale ahaan Trump?
Si fiican. Waxaad ku garan karnaa Trump xataa waxyaaba fara badan oo kale uu kala hadlay oo arrimaha Iiraan ku saabsan, oo uu leeyahay nuclearka Iiraan iyo waxyaabahan jira qayb nagala qaadan kardhaan.
Maadaama hadda wadahadal u socdo.
Maadaama wadahadal u socdo. Taasna waxay kutusaysaa aragtida hoose oo siyaasadeed iyo waxyaabaha laga hadli karaa oo inay ugu weyn tahayba oo Qatar ay iyagu runtii isha ku hayaan, maadaama martina loo yahay waxyaaba fara badanna la filayo.
Xaaladda Qasa maxaa la iska yiri?
Xaaladda Qasa waxaan aaminsanahay wax badan oo weli qarsoon baa jira. Waxaan filayaa madaxweynuhu bolisigiisu waynu la soconnaa, ma qarsoona inay isaga iyo Benjamin Netanyahu ay isaga soo horjeedaan arrimuhu siday u socdaan. Waxaad moodaa arrintan inay dhammaan weyda. Taasna waxaad moodaa inay xataa aada la socoto sii deynta ninkii Maraykanka ahaa oo la sii daayay baad moodaa xataa wajeebo fara badan iyo arrimihii heshiiska Xuutiga lala gelayey, ninkaa sii deyntiisa, Carabaha la aadayo, waxyaaba fara badan oo hadda loo ogolaaday Carabo behind the scenes ka jira. Waxaad moodaa wax badan in lagu kala fogaadaad moodaa maamulka Netanyahu iyo problem hadda ka yimid Israa'iil laftigooda oo dad fara badanu ay runtii dacwad ka gudbiyeen. Taasaan filaya.
Waa tahay, Moge. Wadamada Carabta, gaar ahaan Qatar oo kale, waxay ku jirta arinta Gaza, dhibaatada ka taaganna waa la wada ogyahay. Maraykankuna dabcan lugu ku leeyahay arrimaha Qasa. Isaga laftiisu waxaa jiratay dhowr jeer uu ka hadlay halkaas. Waxaa loo diray xitaa ergey Maraykan ah oo Qatar tegey oo arrimahan wadahadalada iyo in xabajoojin la gaaro ka shaqaynayay. Wadamadan Carabta maxay xoogga u saari waayeen in Trump ay kaga faa'iideystaan in xaaladda Qasa wax laga qabto?
Waad mahadsan tahay. Ninka Doctor Cabdiweli hadalkiisa haddaan dib ugu yar laabto, kuma raacsani barnaamijka ah in ahamiyad la siiyey arrinka Gaza, sababtoo ah Gaza iyo Trump markaad fiiriso, bilo ka hor Trump wuxuu martiqaaday boqorka Jordan oo state White House ka tegey, halkaasoo uu qorsho uu kala hadlay in Gaza laga dhigo meel dalxiis, ayna la wareegto maamulkeeda Maraykanka. Arrinkii asaga ahaa muddo kama soo wareegin. Waxaan kaloo xasuusanahay tripkii hore, markii timekii hore madaxweyne Trump, in safaaraddii ugu horreysay meesha Jerusalem laga furay inuu dardargeliyey madaxweyne Trump. Taarikhiyan Amerikaanka iyo standkooda ku aadan mudaharaadyadii Falastiiniyiinta lagu taageerahayo Maraykan ka dhacay, ardaydii mudaharaaday iyo dadkii calamada watay oo barnaamijka asaga ee hor kacahayey, waxaan ognahay inay xitaa qaarkood viisayaashii lagala laabtay, dalkii laga soo tarxiilay, ilaa haddana qaar lagu daba joogo. Waxaan kaloo ognahay inay immigration policies fara badan soo baxeen oo anti qofka Israa'iil hadduu noqdo lagu dabagelahayo historigiisa iyo barnaamijyadiisa. Marka Carabtu maysa siinin ihtimaam, umana ahayn agenda muhiim ah Trump inuu promote gareeyo mise uu dardargeliyo, laakiin si guud baa wuxuu u sheegay in baahida iyo starvationka iyo dhibaatada ka jirto Gaza in la joojiyo loo baahan yahay keliyata, laakiin wax detail hadda ka soo baxay oon ognahay oo publica lala sheegaray ma jiro.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dabcan hadda waxaa nagu soo biiray Cabdiqani Abuukar oo markaasi ah nin ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa uu madax ka yahay warbaahin qoraallo samaysa oo wax qorta oo la yidhaahdo Somali Stream. Cabdiqani, waad naga soo daahday, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Bariga Dhexe iyo booqashada Trump. Waxaan si gaara hadda u eegeynaa arrinta la xiriirta dalalka Carabtu maxay muhiimadda u sii waayeen haddiiba ay la kulmeen Trump in xaaladda Gaza wax laga qabto oo dhibaatada iyo duqeymaha iyo in heshiis la gaaro iyago lafteeda uga faa'iideystaan. Maxay kula tahay?
Xasan, waa mahadsan tahay. Akhyaarta kale oo ka qayb galaysana waa salaamayaa. Horta Trump booqashadiisa intuusan ku imaan Sacuudiga iyo Khaliijka guud ahaan, waxaa jirtay aragti uu markii hore qabay oo ahayd in Qasabi la baabi'iyo. Waxaan ka hadlaynaa hadda waa xabad joojin iyo may wax kaga bedeshaan. Maanta markuu kasii baxayay Imaaraadka, maruu hadlayay wuxuu sheegay Inay tahay dadka reer Gaza in wax la taro, in la taageero. Marka sida caadi diblomaasiyadda u shaqayso, markiiba qof Trump oo kale ah oo xidhiidh intaan la eg uu kala dhexeeyo dhanka Israa'iil iyo Netanyahu, si deg dega markiiba ugama tanaasuli karo qadiyado waaweyn. Inkastoo Trump lagu yaqaano nin golokafuul leh, isbedel badan ku dhac leh, laakiin markay timaado wax Israa'iil iyo amniga qowmiga taabanaya, si dhaqsiya uguma dhaqaaqi karo. Marka waxaan is leeyahay Carabtu way kala hadashay. Waxa ugu weyn oo Qatar uu u tegayna waxay ahayd dhexdhexaadintaas inay sii dhaqaaqdo, inkasta oo uu focus garaynaya waxa la yidhahdo dhaqaalaha iyo amniga. Laakiin anu waxaan qabaa in Trump lagala hadlay, hadalka ka soo baxay iyo dabacsanaantuu ka muujiyey arrimaha reer Falastiin, gaar ahaan Gaza, inay muhiim u tahay isaga xilligan la joogo inuu dagaalada dhameeyo. Waxaa kale oo muhiima heshiiskii ugu horreeyey ay gaadhaan Xamaas iyo Maraykanka inay markii ugu horreysay taariikhda si kafool kafoola ay wada hadleen, taasna lagu sii daayey askarigii muwaadinkii Maraykan maalintii Salaasada.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ku weydiiyo, anagoo taas sii dabagelayna, la xiriirta Trump tallaabooyinka uu qaadi karo iyo in uu isagu go-aan qaadan karo. Laakiin dad ayaa aaminsan in dalalka Carabtu ay ka gaabiyeen oo meeshii la rabay inay geeyaan arinta Qase aanay geynin.
Waa run, Carabta marka la eego, Qatar marka laga reebayo Masar, waxaa moodaa inaysan halkii ay mudnayd aysan arrinta Gaza gaarsiin. Laba sababood baa muhiima in la eego: ku dheganaanta Netanyahu oo uu door bidayo inuu meesha ka saaro ururka Xamaas, iyo iyadoo la leeyahay qayb ka mid a xukaamta Carabta laftirkooda waxay qabaan inaanba Xamaas aysan hubka sii haysan. Marka shuruudaha adag oo labada dhinac ay kala wataan iyo awood la-aanta Carabta, sababtoo qofka ama kooxda strongiga ah ayaa markasta go-aanka qaadata. Marka taasaan u malaynaya in Carabtu gadaal uga istaageen.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Cabdiqani, waa kuusoo laaban doonaa. Doctor Cabdiweli Gurey, arrinta Suuriya markaynu u nimaano, Suuriya cunaqabateyntii ayaa laga qaaday. Madaxweynaha Suuriya waa uu la kulmay Trump. Arrintaasi aad ayaa looga soo dhoweeyey gudaha Suuriya iyo dabcan dunida Islaamka oo dhan marka la eego. Maxay uga dhigan tahay Suuriya muddo dheer kadib in cunaqabateyntii laga qaado?
In fact, waxay uga dhigan tahay wax walbay uga dhigan tahay. Sababta waxaad moodaa, waynu la soconnaayo, dee quwadaha ugu waaweyn baa waxaad moodaa mar walba wuxuu ku tooqayaa iyo wadamada xortaayo ama dhaqaalaha leh. Misalba kaba soo qaadada arrimahan taarifka iyo haddaan dib ugu noqdo, yaad waxaad moodaa Maraykanku inuu ku dooqayo inuu awood u leeyahay wax walba inuu xayiraad ku suubiyo dhaqaale ahaan. Mabda'a jirana waxaa weeye, waxaa isweydiintu tahay, Suuriya wax iskama imaana, waxay ku timid ninkii ay la dirirayeen quwadaha, ama Ruush ha ahaado ama Soviet ha ahaado ama ha ahaado Maraykan. Ninkii lala dirirayey oo ama qaab ha loo taageera ama qoob ha loola dirire baad waxaad moodaa meeshan uu ka baxay. Marka halkaa vacuum baa yimid. Nimankii Daacish ahana meesha waayada laga saaray, qaarkood waa joogaan. Waxaa marka loo arkayaa oo Maraykanku u arkayaa oo danaynaya, maadaama ninkan laftigiisu uu ku hadlay in badan waxyaaba fara badan oo aad mood diplomatically inuu yahay nin very smart ah, oo uu yidhi: "Anugu waxaaba rabaa heshiis inaan la hadlo Israa'iil, and we cannot take any more inaan maalin walba nala bumbeeyo, qasrigii la bumbeeyo." 48 saac bay ku burburiyeen.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Trump uu siyaasad halkaa ka leeyahay oo ah in Israa'iil uu u yeela saaxiibo badan oo ah dalal Carbeed. Marka taa ma keeni kartaa?
Look, Israa'iil hadda xiliyadan lagu jiro waxaad moodaa dhexdeeda bay ka taagan tahay. Waxaadna moodaa aragtiyo fara badan in laga qabo oo waxaa muuqataba Israa'iil inay leedahay shiraan anagu gelin in Maraykan galaba maaha. Horta arrimaha jidhaa taas weeye. Waxaana kaloo meesha taal arrintan.
Marka ujeedkaadu ma waxa uu yahay, ma waxaad leedahay wuu ku qasban yahay Trump inuu ka shaqeeyo danaha Israa'iil?
Wuxuu ugu khasban yahay iskama imaan arrintaanu. Waxay ku xiran tahay dhaqaalaha wadamada Carabta ay ku xiran tahay, soo dhoweynta Carabta ay ku xiran tahay, perceptionka noocaasa weeye important. Haddaa taasu jirin, wax soconaya ma jiraan oo dhaqaale u gacan galaya Maraykanka.
Waa tahay. Moga, adiga maxay kula tahay, maxay usoo kordhinaysaa gobolka iyo Suuriyaba cunaqabatayntii in laga qaado Suuriya?
Waxay uga dhigan tahay recognition horta inay la aqoonsado oo Suuriya ay la mucaamasho multi agencyga adduunka ka jiray, organizationadii caalamka ay usoo suuq tagaan.
Ururada caalamka.
Ururada caalamka iyo xafiisya laga furo waa muhiim.
Waxay uga dhigan tahay dowladda Israa'iil waxay samaysay horaantiiba preemptive strike, ka hortag. Duqeymay ku sameysay xarumihii chemical weaponskii bay burburisay, Golan Heightski iyo dhulkii Suuriya dhinac ka qabsatay. Taas marka waxay keeni hadda midan Trump inay dib gurasho inay Israa'iiliyiinta sameeyaan oo ay soo aqbalaan amarkaas mise tawjiihintaas uu bixiyey Trump. Midda kale, Axmed Al-Shara waa nin listiga adduunka Alqaacidada ku jira iyo terrorismka. Marka Markii hore.
Markii hore.
Marka hadda inuu Trump la kulmay oo Gulf Cooperation Council shirka uu ka qayb qaatay, waxay ka caawin asaga in marka uu aqoon buuxo iyo shacbiyad dal intaba uu helo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, Cabdiqani. Suuriya lafteeda markaynu u nimaano, Suuriya dhibaatooyin badanaa ka jiray, laakiin mararkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka cabanaya waxaa ka mid ah duqeymahan iyo dagaalada Israa'iil ay ku hayso Suuriya. Ma kula tahay aqoonsiga iyo cunaqaataynta laga qaada in wax ka bedelayo tallaabooyinkii iyo isku dhacyadii Suuriya iyo Israa'iil?
Intaan laga hadlin dagaalada iyo duqeymaha Israa'iil wado, waxay tahay aqoonsiga Suuriya heshay maxay ku bedelatay? Waxaa muhiima, Suuriya marka aqoonsiga laga qaaday, iyada laftirkeeda waxbay ogolaatay. Waxaa la sheegayaa inay ogolaatay Abraham Accord oo iyada laftirkeeda aqoonsanayso Israa'iil. Mar hadda Israa'iil ay aqoonsato, waxaa la yidhaahdo Suuriya, hadday Israa'iil aqoonsato, macnaheedu waxay noqonaysaa inay nabad ku wada noolaadaan, Israa'iilna ay gadaal uga degto duqeymihii iyo beegsiga ay ku wada. Intuusan gobolka uusan babixin Trump, markii la ogaaday safarkiisa, Israa'iil waxay duqeysay guriga Axmed Asharac ku nool yahay.
Taa marka maxay ka dhigan tahay? Ma guulay uga dhigan tahay? Maxay uga dhigan tahay guud ahaan gobolka?
Suuriya waqtiga kan way u baahnayd. Wixii hadhowto imaan doona waa meesheeda, laakiin Suuriya hadda awoodaysa ka dhiciso Israa'iil ma haysato. Axmed Sharac iyo dowladdiisana dhaqaale la-aan baa haysa. Dalkooda 11 sano waa bangiyadu ka xanibnaayeen. Marka waxay u baahan yihiin gateway ay adduunka ka galaan. Marka waxaan isleeyahay Suuriya hadda faa'iido qabta in la aqoonsado, waana markii koowaad oo madaxweyne Maraykan uu la kulmo madaxweyne Suuriya muddo 25 sano ah. Xaafid Al Asad baa ugu dambeeyey oo la kulmay Bill Clinton. Marka Suuriya hadda waxay helaysaa dhaqdhaqaaqa caalamka oo dhaqaalaha iyo aqoonsigii, safaradii iyo dadkii oo usoo shaqo taga, shirkadihii, shidaalkeediiyo la iibiyo iyo nabadgelyo. Suuriya waxay gaadhay meel 15 kilomitr, Israa'iil waxay gaadhay meel 15 kilomitr u jirta Dimishiq. Marka hadda waxaan isleeyahay qodobka ugu muhiimsan waxay tahay inay Suuriya faa'iido ku qabto heshiiskan iyo aqoonsiga kan.
Waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waan idiin soo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan siiyo qaar kamid a dhegeystayaasha BBC da oo iyagana qodobkan aragtidooda dhanka Facebooka uga soo dhiibtay, waxaana ka mid ah kuwan.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali. Magacaygu waa Abshir Xasan Cumar oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkay ka dhibta dooda Jimcaha ee ku saabsan booqashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ku maray wadamada Bariga Dhexe, waxaan u malaynayaa in booqashadana aysan wax badan soo kordhi doonin. Sababtuna waxay tahay wadamada Carabta kama mideysna dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil, waayo waxayna ogeynay in muddo xidhiidkii hore ee Donald J Trump oo dhowr mar safar oo ku tegay Bariga Dhexe, taasoo haba ugu badnaatay ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, haddana wax natiijo ayna soo bixin, waayo Maraykanku wuxuu ilaashanaya danihiisa Bariga Dhexe, umana arkaan wadamada Carabtu dan mida inay ka yeeshaan arrinta dagaalka Qasa. Mahadsanidin BBC Soomaali.
Assalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Ismaaciil Shubate Shiikh oo jooga Muqdisho. Waan salaamayaa bahda BBC da iyo martida barnaamijka. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha ee la xiriira booqashada Trump ee wadamada Khaliijka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo maalmahan socdaal ku maraya wadamada Khaliijka, runtii waxaan dhihi karaa waa dhaqaalo raadis uu dalkiisa u raadinayo ilo maalgashi. Trump ma ahan mid isku howlaya wadamada Khaliijka ee lacagta xaddhaafka siinaya inuu danahooda ugu fulinayo sida ay iyagu doonayaan. Arrintan ku kalifaysa Trump inuu dalkiisa u raadiyo lacag maalgashi ah waxay tahay dagaalkii canshuuraha ee uu la galay Shiinaha, sida uu Shiinuhu uga adkaaday Trump iyo Maraykankaba. Su-aashaan martida weydiinayana waxa ay tahay, haddaba ma laga yaabaa Trump inuu booqasho ku tago ama booqasho ku yimaado qaaradda Afrika? Waa mahadsantii bahda BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. BBC Mara Jimcaale waa jooga Dhuusamareeb.
Waxaan u arkaa booqashada Donald Trump inay waxba soo kordhinayn ee Bariga Dhexe, uuna ujeedadiisu tahay ujeedo dhaqaale, inuu wadamadaas wadanka Maraykanku lacag uga laabato uu ka helo. Laakiin martida waxaan weydiinaa su-aasha oo ah Syria inuu cunaqabto inta asaga ka qaado, dhinacna Israa'iil ay ka duqaydo. Israa'iil Maraykanku siday isku yihiin aan ognahay. Muxuu ugala jeedaa laba wajiileynta oo dhinacna cunaqabateynta laga qaadaya, dhinacna uu hubka ugu daldalayo Israa'iil?
Waa tahay, way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa, inkastoo si aan uga hadalnay su-aashaasi uuna soo weydiiyey dhegeystaha ee la xiriirta Israa'iil iyadoo duqeyn ku socoto meesha la yidhaahdo Suuriya, haddana in cunaqabatayntii laga qaado oo la aqoonsado, maxay ka bedeleysaa ama ay soo kordhinaysaa? Si kooban haddaad uga jawaabto, Dr Cabdiweli.
Ana waxaan filayaa Israa'iil la fadhiga uu la fadhiistay, platformka uu la fadhiistay madaxweynaha Maraykanku, waxay tusaysaa adduun weynaha that he is part and parcel inuu arrintaas uu diyaar u yahay inuu wax la qabto Suuriya. Waxayna u digaysaa Israa'iil bay, waxay uga digaysaa duqayn dambe, ma garanaysaa, inaysan waddankaa u keenin. Sababto waxaad moodaa labada dhinacba haddii la fiiriyo, waxaa yacni ama dhaqaalaha ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, oo hadda arrimahan laga hadlayo Israa'iil waxaa ka dambeeya waa Maraykanka. Marka tan wuxuu tusayaa enough is enough, arrintaa waa inaad joojisaa, annagaana wakiilka ah nimankan iyo heshiiska siyaasadeed oo la gelayo. Saasaan filaya.
Waayahay, waxyaabaha aadka loo malaynayo ama la leeyahay arrintan qayb way ka tahay waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo Suuriyana ay si aada isugu dhow yihiin xagga xiriirka iyo xagga kooxahan la yidhaahdaba PKK. Turkigu door ma ku lahaa arinta Suuriya iyo in cunaqabataynta laga qaado?
Turkiga door weyn buu ku lahaa, wuuna ku leeyahay ilaa hadda. Turki waa waxaa marka horeba Axmed Al-Shara meesha soo geliyey oo la dagaalamay oo drones ku caawiyey oo caasimadda Dimishiq la qabtay dowladda Turki. Taa waa la ogyahay. Caalamka iyo heshiisyadii u horreeyey oo Axmed Al-Shara uu lagu soo booqday Jarmanka iyo ku imaadaan waxaa facilitate gareeyeyba dowladda Turkiga. Donald Trumpna waa sheegay, horaan buu u sheegay in madaxweyne Erdogan uu ka dambeeyey barnaamijka asaga, si public buu u sheegay idaacadaha. Marka Turkiga iyo dowladda Suuriya waa hal, lama kala saari karo midda Si fiican.
Haye. Waa tahay, waa mahadsan tahay Mogan, kugu soo laaban doonaa. Cabdiqaniyow, Bariga Dhexe ma ahan dabcan mushkiladaha ka taagan oo keliya Qasa iyo Suuriya iyo Israa'iil inta waxa u dhexeeya ma ahan oo keliya. Iiraan iyo Maraykanka sidoo kale waxaa u socda wadahadal. Weliba Trump waxa uu sheegay inuu rajo ka qabo inay heshiis gaaraan. Ma kula tahay inay muuqato si guud in laisku soo dhowaanayo oo xaaladii Bariga Dhexe, dalalkii ugu waaweynaa iyo caqabadihii ugu waaweynaa ay meesha kasii baxayaan?
Xasanow, Maraykanku wuxuu markii ugu horreysay tan iyo dagaalka Gaza intuu bilowday uu wadahadal toosa la yeeshay waxaa la yidhahdo Iiraan. Afar wareeg oo wadahadala ayaa dhacay ilaa iyo Abriil, waana markii ugu horreysay oo muddada intaa leeg Iiraan iyo Maraykanku is arkayaan. Trump shalay Qatar markuu joogay wuxuu sheegay inuu aada ugu niyadsan yahay in heshiis la gaadho. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraagji, oo hadlay wuxuu sheegay inay u furan yihiin wadahadal kasta, ayna diyaar u yihiin shirkadaha Maraykanku inay ganacsi la yeeshaan. Maanta Iiraan, Israa'iil janalkeeda 12aad wuxuu wariyey inay welwel weyn ka qabaan heshiiskaas iyo siduu u ambaqaadayo. Trump wuxuu sheegay noqoshadiisa dambe oo Washington uu ku noqonayo galabta inay arrimuhu si dhaqsiyale usii socon doonaan. Marka waxaa muuqataa rabitaan labada dhinaca. Iiraan waxay sheegtay haddii cunaqabateynaha daran uu Maraykanku saarayey sanadihii ugu dambeeyey, oo tii horaantii bisha tan ugu dambeysay ku jirto oo shidaalka iyo dadka ka shaqeeya khusaysa, inay diyaar u tahay inay ka hadasho nuclearkeeda. Marka waxaa moodaa gobolka Bariga Dhexe haddii siyaasaddan Trump lagu sii socdo inuu ekaan doono meel xooga ka ammaan badan siduu ahaan jiray, maadaama Iiraan loo heshiinayo, Suuriya arrinteedii wax weyn ay ku biirinayso gobolka Yeman. Uu sheegay inuu fursad siinayo oo Xuutiga heshiis aan Israa'iil aysan ogeyn uu la qaatay. Saddex wax buu Trump sameeyey: Xuutiga, La kulanka Sharac iyo heshiiskan uu Iiraan la wado inta midnaba kama talagelin Israa'iil. Marka waxaa moodaa inuu leeyahay Israa'iil, Israa'iishaadii ahow, nabad ahow, meeshaan awood wax ku raadin lahayn aan ku raadina wadahadal iyo isu
Wararka qaar waxay tilmaamayaan inuu ka niyad jabay go'aanada ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo mararka qaar qaadanayo marka la eego xaaladaha hadda taagan. Marka taa ma keeni karta inuu ku cadaadiyo in uu u hogaamsamo tallaabooyinka iyo waxyaabaha la filayo inay wax ka bedelaan xaaladda gobolka?
Xasan, oo horta Trump hortaan gadaal u laabano, 2020-kii markuu baxay, 21-kii, waxyaalaha uu eersaday waxaa ka mid ahaa hadalla uu sheegay oo sir ahaa Netanyahu, oo ahayd inuu aqoonsanayo Daanta Galbeed, uu aqoonsanayo dhul Israa'iil ay leedahay. Inkasta uu dib usoo laabtay oo bilowgii u muuqday nin ku taagan ajendayaashiisii, haddana in uu Netanyahu ka dhagaadeego inuu xabad joojintii Maraykanka uu qaadan waayey, suujintii Trump uu qaadan waayey, haddana isagoo laga qarinayo wixii Bariga Dhexe u socdaan, waxaa khasab ah hadda heshiis baa horyaala Knessetka, golaha baarlamaanka Israa'iil, oo Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka, xitaa sheegay inuu ku taageerayo Netanyahu inuu heshiiska qaato. Marka waxay u muuqataa Netanyahu hadduu diido inuu dhegeysto Trump inuu isagu bixi doono oo doorashada wakhtigeeda lagu khasbi doono inuu ku baxo. Marka Netanyahu saddex doorasho ka badan ma haysto: inuu baxo oo xilka ka tago dagaalka Qazoo socda isagoo fashilan, inuu waawaan qaato aan ahaynta Maraykanka oo isagu iska dhiga ninkii guusha qaatay, iyo in meel dhexe la isugu yimaado oo uu ku bedesho in Xamaasna hubka dhigto, reer Falastiina dowlad loo aqoonsado, oo ta ugu dambeysana macquula ah oo Trump hadda rabaa inuu yeelo.
Waayahay, Doctor Cabdiweli Gurey, Xamaas iyo Trump way wada hadleen ama dowladda Maraykanku way wada hadleen. Horena waa usoo hadal qaaday markii lasii daynaya hadda askarigan, ninkan Maraykanka u dhashay oo American Israa'iiliga ah. Marka taas maxay muujinaysaa in Xamaas iyo Trump ay wada hadlaan ama dowladdii Trump iyo Xamaas ay wada hadlaan oo qofkii la haystaha dhanka Maraykanka kasoo jeeda loo sii daayo? Ma u muuqataa in sidii hore laysaga soo dhawaaday?
Waxaa inayna muuqata arrintaas arrin positive inay tahay marka loo fiiriyo dhinaca Xamaas, oo runtii Maraykanku usan marnaba yani kulan caadi oo saas la subin. Waa jireen marar, waa la socota arrintan. Waxaad moodaa dad badan baa xoogogaal waxay u yihiin qolooyinkii horey loogu qorsheeyey oo Maraykanku nin muxuu ahay ta madaxa ah uu qorsheeyey, heshiis hore inuu la galay oo wadahadallo la suubiyey, ninkaasoo eersadayba shaqadiisii. Saad ula socotaama waa filayaa inuu ka hadlay inay yihiin dad bini aadana, dad lala dhiilgarayn karo. Taas hadda waxaad moodaa repercussionkii inuu keenay in asagiiba meeshii laga qaado. Marka waxaad moodaa marka la fiiriyo public opinionka dadka Maraykanka, dadka aad siyaasadda ugu dhabagala, inay muuqato inaysan isqaadan karin dadka maalin walba ku dhimanaya Gaza iyo sida aan looga hadli karin oo aan dadka Maraykanka ah oo aysan uga hadli karin, hadday tahay siyaasi iyo hadday tahay mideer. Marka waxaad moodaa Trump waxaa muuqda marakan inuu ka caalwaayey ninka la yidhaahdo Netanyahu, Netanyahuna uu ku dhegan yahay. Keliya taas maahana, waxaad moodaa dad fara badan oo Maraykan ah iyo dad fara badan oo Yuhuuda hadda inay alliance suubiyaan si uu meesha ayago weliba dacwad badna ay ka gudbiyeen oo Trump hadda ay u gudbiyeen, waa la socotaa, si ay u leeyihiin war ninkaan hala dhaafiyo oo Maraykanka support baan ka rabnaa. Marka isu geeyo, waxaad moodaa waqtigii Netanyahu inuu runtii gabaabsi yahay, dadkuna u arko in maxkamad la geeyo iyo adduunweynahana looga arka.
Waa tahay.
Baqdintaasaa jidha.
Waa tahay. Si guud markaynu u eegno socdaalka Trump iyo waxa laga filan karo inuu bedelo xaaladda Bariga Dhexe uu ka bedelo, maxay kula tahay, Mooge, adiga aragtidaada?
Bariga Dhexe waa meel complex ah, dad ayna ku jiraan dad aana laisku keeni karin completely. Iiraan oo meel ah, Carabihii Suniyiinta ahaa oo dhinac u taagan iyo Israa'iil. Iiraan inay iska dayso proxy warska oo Xuutiyiinta ka goosato oo Xisbullahi jarto waa macquul, waa mustaxiil. In Carabtu ay Iiraan intay dhahaan nuclear weapon ha hagaajisato oo ha loo yeelo oo America saaxiib hala noqoto, ayadana waa macquulgal. In Maraykan uu jaro Israa'iil oo Iiraan iyo Carabaha Suniyiinta uu horumaryane, ayadana waxay u taallaa mid macquulgal aan ahayn. Isku soo duuduub, caqabado badan baa kasoo bixi doono arrimahan dhacay oo dhan, laakiin gunaanadka wuxuu ahaan doonaa oo keliyata inay xagga ganacsi Carbaha, Khaliijka iyo Maraykanka inay guulo badan laga soo tabin doono, laakiin xagga amniga Middle Eastiga wax weyn uusan iska bedeli doonin, sababtoo ah Maraykan diyaar umaha in Gaza ay state ahaan loo aqoonsado mise ceasefire la sameeyo. Marar badan baan aragnay iyadoo dhahday barnaamijka asagaa la dardargelin. UN missionkeeda qofka ku mathalane markii la gaaro waqtiga codeynta ayagoo veto ka dulqaatay oo diiday baan haddana aragnay. Marka contradictionka fara badan marar badan buu soo baxay, xagga madaxtooyadana si ay u hadlaan, markii Qaramada Midoobay shir la iskugu imaadana si ay u dhacdo. Xagga Iiraan in iyo Trump calaaqadoodii hore ma fiicneen. Ninkan Trump waa ninkii January 2022 Qasim Suleimani, ninka la dhihi jiro taliyihii ciidanka ahaa, ninkii amray in la dilo, duqeymo badan dardargeliyey. Ayadana waxaa kaloo adag in Trump iyo Iiraan ay aada iskugu soo dhowaadaan nuclear programne.
Laakiin waa uu muujiyey madaxweynuhu Maraykanka uu ka hadlay, labada dhinacba waxay muujiyeen rajo ah in heshiis la gaari karo.
Shardi wuxuu ku xiray in la joojiyo, inay ka baxdo, inay ka tanaasusho barnaamijka nuclearka iyo proxy warska. Proxy warska marka waxaa waaye waa inay completely ka baxdo Xisbullah, ay faraha kala baxdo, inay barnaamijka Yeman oo Xuutiyiinta faraha kala baxdo, in banaanka dagaalada banaanka ay ka wado Iiraan inay gees ka istaagto.
Taa marka su-aala kasoo dhex baxaysa oo ah: ma aqbali kartaa Iiraan shuruudahaas, ma qaadan kartaa? Aan weydiiye marka Cabdiqani, sida uu uga hadlay Mooge, markaad eegto Iiraan ma kula tahay inay diyaar u tahay si heshiis loo gaaro in ay aqbasho shuruudaha Trump?
Iiraan horta nidaam ahaan waxaa ka taliya nidaam aan adduunka la mid ahayn. Ayatollah Cali Khamenei inta uu rabo inuu xukunka sii joogo sabab kastaba u sameynaya. Markaan waxaan aaminsanahay haddii Maraykan laga helo in Khumeyni uu meeshatan sidaa usii haysto, supreme kasii ahaado, waa aqbali doonaa heshiiska nuclearkana, waa ka tanaasuli doonaa. Iiraan heshiiskeeda waxaa ku dhegan waa Khumeyni, sida uu sheegay Trump markuu Qatar ka hadlayna, wuxuu yidhi waxay ka go'daa Khamenei. Marka anu waxaan aaminsanahay aragtida tan ah dagaalada socda iyo kooxaha kan Iiraan dhistay, waxaasoo dhan waxaa Khamenei uga muhiimsan habxukunkiisa ma sii jiraya. Haddii Iiraan ay sidatan sii ahaato, dadku sii gaajoodaan, cunaqabateyn lasii saaro, haddana la burburinayo kooxahay taageeraysay, Khamenei sababa xukun kusii jooga ma jirayo, wuu kacdoon baa ku bilaabanaya. Marka dhanka xukunka markaan ka eegnana, waxaan aaminsanahay in Khamenei uu hadda faa'iido badan ku qabo inuu heshiis qaato, ilaawana kooxaha kan uu maalgelin jiray, waxa kan dadkiisana dhaqaale furfur loo sameeyo, noloshooda soo kacdo. Marka danta Iiraan baa hadda ku jirta inay heshiis qaadato, weliba danta Khamenei baa ku jirta si xukunka usii joogo. Haddii kale kooxihiisii banaankana waa laga adkaan, shacabkiisiina way ku kacayaan. Marka saas aniga u arka aragti ahaan.
Waa tahay. Marka si guud, marka booqashada Trump iyo heshiisyada uu la galay dalalka Carabta, saameynta ay yeelan karaan mustaqbalka maxay tahay?
Horta markaynu ka hadlayno hadda arrimahan, ama Khumeyni ha noqoto ama Iiraan ha noqoto, big picture in laga fiiriyo politicska baa habboon. Waxaad moodaa Iiraan keligeed ma aha, mana noqon kardho. Hadda waynu la soconaayo arrimahan waxaa ku gadaaman Ukraine iyo Russia heshiiskooda. Waxaasoo dhan wax isku wada xiran weeye. North Korea hadday tahay, hadday China tahay, hadday big picture waa inaad u fiirisaa. Marka ma underestimate garayn kadhid arrimahan Iran iyo waxa ka dambeeya, ma underestimate garayn kadhid. Ta kale, adduunku way isbedelaya. Masala Bariga Dhexe markaad ka hadlaysay iyo dhinacyadahaasoo dhan, masalaba Turkiga ka soo qaad iyo waxaad la socotaa Masar inay hadda gashaan buursuubsanayaan. Adduunku way isbedelaya. Tan marka haddaan usoo noqdo arrintan Maraykanku oo aad ahayd maxay tahay, soo maahayn
Saameynta ay yeelan karaan heshiisyadan dhanka gaar ahaan kuwa dhaqaalaha. Sacuudigoo kale waxyaabaha lagu leeshiy waxaa ka mid inuu hub ka iibsado. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad eegto, saameynta ay yeelan karaan.
Horta saameynta ay yeelan karaan dadku waxbaysan isweydiina. Waxaa weye tensionka ugu weyn oo jira oo Trump laga qabay waxaa weeye phobiadan Muslimka laga qabo. Hadalkayga u fiirso, pictureka uu tegey oo meelaha tegey waxay tusayaan horta yani public opinionka Maraykanka ama Westernka dad nabada inay yihiin, ayagoo kuwa eliteska ay yaqaaneen oo dadka siyaasiyiinta iyo dadka safra iyo dadka tourismka waa yaqaaneen. Laakiin in badan baa Carabta waxay u haysteen beheaded inay wax walba ku suubiyaan oo dadka waxeeyaan. Marka inay wey marka loo fiiriyo Aragtida noocaas dadku waxay u arkayaan meeshaasu peaceful inay tahay, dad la deal garayn kara inay tahay. That picture wuxuu marka leeyahay oo imaanaysa, hadday tahay dhaqaalo, hadday tahay baayac mushtar, hadday tahay investment iyo waxyaaba fara badan oo ay ka helayaan, oo aad moodo dadki inuu u bixinayo, uu leeyahay, "Look, waa inii diyaar nimankaana, waa inii dihin yihiin." Marka taas waa mid. Midda labaad, pictureka ay bixinaysaa waxaa weeye, masalan ba arrinta Suuriya oo aad ka hadashay, waxaa weeye waa weji kale oo furmay oo aad moodid inay Israel iyo animositygii jiray oo dhan la leeyahay, "War look, Israel ma dhici kardho inaad meel walba, ma garanaysa, danahaaga idinku aad ku wadataan. Maraykanku waa inay u madax banaanaadaan xiriirka ay suubinayaan." Tan Gaza waan kusoo gabagabaynayaa. Gaza anigu waxaan aaminsanahay, I'm not pessimistic hadda marka la fiiriyo, waxaan aaminsanahay behind the scenes wax badan in looga wada hadlay Gaza, because ma filayo.
Waxa laga hadli karo oo qarsoon maxay tahay?
Waxaa laga hadli karo oo qarsoon waxaa weeye siyaasaddu qaarna behind the scenes baa inta loo bislaynayo, sababto dowladuhu waxay u deal gareeyaan Consensus inuu dhismo.
Maxaa loo qarin karaa? Doctor, maxaa loo qarin karaa kula tahay? Dad baa dhimanaya, duqaymaa socda, dhulaa burburaya, xaaladaa taagan. Hay-adihii Qaramada Midoobey waxay ku tilmaameen waxa meesha ka socda xasuuq. Marka maxaa keeni kara in la qariyo wadahadal looga hadlaya xaaladaas?
Waxaa keenayaan kuu sheegayaa. Waxaad weeye adduunka aad u jeedid, siyaasaddu waxay ku shaqaysaa dad fara badan oo effective oo isu tegey oo aqoon siyaasadeed ka turjuma dowladdu siyaasadda iyo aragtida marka ay aragto. Marka waxaan aaminsanahay jawaabtu waxaa weeye dowladdu waxay soo aragtay ha u qaadan marka ugu horeysa in la saxiixayo, la tashiyo fara badan iyo kabaaradeg iyo pressure group fara badan bay leedahay. Marka waxaan filaya aragtidu taas inay tahay.
Waayahay, isla su-aashaasi maxay kula tahay, maxaa u qarsoonay kula tahay Carabta iyo Trump oo ku saabsan xaaladda Qasa?
Waxaa qarsoon horta waxa weeye waxa Xamaas laga yeelayo. Anusaan aaminsanahay, Xamaas waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay maamulka wareejiso, laakiin hubkuu yahay xaq shacabka Falastiin ay leeyihiin. Marka waxa ugu weyn oo socdaa waxa weeye si laisu waafajin lahaa Carabta doonisteeda oo ah xukunka Gaza oo ka madax bannaan Xamaas iyo dagaalka oo la joojiyo dhanka Israa'iila, iyo ta ugu dambeysa oo ah in la gaadho nabadgelyo guud oo ka dhacda Bariga Dhexe. Marka Carabtu uma hayso sabab ay Xamaas hubka uga dhigto haddii aan la helin wax qabanaya waxa kasoo horjeeda oo Israa'iila. Marka waxaan isleeyahay waxa qarsoon oo laga wada hadlayay waxay tahay sidii Xamaasna loo qancin lahaa, Israa'iilla looga dayn lahaa dagaalka, gumaadka iyo xasuuqan kii ugu darnaa shilay dhacayena meesha looga saari lahaa. Marka Trump inta u socdana waxay tahay inuu isu dhigo inuu yahay nin nabadeed oo ka shaqaynaya inuu Falastiin markii ugu horreysay iyo Xamaas ama Israa'iil uu nabad dhex dhigay, Bariga Dhexana uu ka laabtay isagoo uu jiro jawi.
Laakiin markii hore hadallo kulul uu jeediye oo ah Qasa iyo waxa uu ka yeelayo arrintaasi, oo mararka qaar ay ahayd in dadka reer Falastiin xataa laga raro meeshan oo meelo kale la geeyo.
Waxaa la dhaho garoonka kama shaqeeyaan. Wax kastoo aad sheegtid ma aha inay sidooda u dhaqangelayaan. Haddii ay taasi dhaqangelaysana, Israa'iil mar hore bay qabsan lahayd Gaza. Marka waxaa dhabta ah oo waaqaca yaalla u baahan in xal la sameeyo. Trump wax kastoo uu soo yiri, aakhirkii wuxuu kusoo dambeeyey inuu Xamaas la fadhiisto oo uu la heshiiyo. La fadhiisiga Xamaasna waxay sheegaysaa oo calaamad u tahay inay tahay wax jirta oo waaqaca yaalla oo aan laga gudbi karin. Marka simply December nin lagu raadinayo $10 milyan madaxiisa baa shalay gacan qaaday Trump oo ah Axmed Sharac.
Marka waxaad leedahay wax walba waa isbedeli karaan.
Wixii dhabta ayo garoonka yaalla oo meesha yaalla baa lagu go-an qaadanaya. Marka Xamaas in la burburiyo ama in meesha laga saaro dhowr 20 bilood bay soo suuroobi weydeen bay aaminsanahay.
Haddii marka ay dhici weyso wadahadallada hadda Trump uu kula jiro Iiraan, haddii heshiiskan ama hubka nuclearka heshiis laga gaari waayo, maxaa dhici karay kula tahay, Moge?
Waxaa dhici karo inay Iiraan standkeedii ku taagnaato, Iiraan inay dagaalkeedii banaanka oo proxyga wado, dagaalkii Xisbullah iyo kii Yemen waxba iska bedelin, khilaafkii ka dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo iyaga meeshooda u taagnaado, Sacuudiga oo iyo wadamadan Khaliijka Carbaha Suniyiinta ah iyo iyagana inay dagaalkooda sii ziyaado. Waxayna u badan tahay in heshiis ka dhaco saddexda weji oo midka Iiraan iyo midka Israa'iil iyo midka kale inaysan hal mar isla wada dhici karin, ay u baahantay inay waqti la siiyo, gradual.
Macquul maaha inay saddexda group hal fadhi ay ku wada dhameeyaan, nin walbana dantiisa loo yeelo. Macquul ma noqon doonto.
Laakiin markii hore, marar hore yeesheen, markii ugu horreysa ma ahan, wadahadalla yeesheen, way isku fahmi waayeen. Trump isagaa ka baxay xitaa heshiiskii nuclearka. Waxyaabahaas o dhan markii dib loo ego taariikhda, ma fududahay in labada dhinac ay heshiis gaaraan, Doctor Cabdiweli?
Bismillah, waxaan filayaa hadda waxaaba socda shirar Faransiiska iyo, saan filayo, saddex wadan ay wadaan oo arrimahaas aan moodo inay ka gees fureen haddaan howlaha socda oo Maraykanku hadda uu ku jiro. Balse anigu waxaan isleeyahay ma filayo marxaladda hadda jidha consensus in laysugu imaanayo oo Maraykanku uusan ku dhiiran dagaal meesha ka dhaca, isagoo ujeedadiisu ay tahay waxyaabaha faraha badan oo kula soo kulmay Bariga Dhexe, ama dhaqaale ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Waxay noqonaysaa hadday meeshaas wax ka dhacaan, wixii uu soo saxiixay inay noqdo waxay u dhammaato oo aan suurageli karin. Marka waxaan filayaa somehow in laysugu imaan doono meel middle aan filaya, soo garan maysi. Mana filayo hadda Iran laftigoodu, walow uu jiro muxuu ahay waxyaaba fara badan oo ku aadan in proxygeedii wax fara badan oo ay gaareen oo hadda aynu la socna, ama Lubnaan ha ahaato ama Suuriya ha ahaato oo meeshii ka baxday, ama ha ahaato Xuutiga oo hadda aad dareemi kartid quwadaha la dirinaya iyaga. Intaas ayagoo fiirinaya, waxaad moodaa politically iyo ama maneuvering inay isku dayi karaan inay yidhahdaan, "Look, annagu waxbaanu maaragtay hagaajinayna." Hal kalmaan rabaa inaan ku daro. Waxaad moodaa conditionskan hadda waad la socotaa xataa Shuruudaha oo arrimahan maaragtay Ruushku ay yidhahdaan xataa annaga hawshiinii la wareegayna.
shuruudaha.
Wax badan baad moodaa adduunka in maaragtay labada dhinac laysaga fadhiyo, ay diidayaanba in laga burburiyo, ayagu ay rabaan inay Ruushkii, soo garmaysa, gacansaar la yeeshaan si ay hawshoodii weli baaqi u noqoto.
Waa tahay, adinkoo soo koobaya, waxaan rabaa marka inaan idin weydiiyo si guud xalka xaaladaha iyo qalalaasaha ka jira guud ahaan Bariga Dhexe iyo aragti kala duwanaanta ka taagan. Maxaad u aragtaan xalka arrimahaasi si guud, adinkoo soo koobaya? Cabdiqani, aan ku bilaabo Cabdiqani.
Xalku waxa uu noqonayaa in horta aan colaad la aadin. Waxa ugu muhiimsan oo loo socdo waa yoolku waa inaan Bariga Dhexe iyo guud ahaan gobolkaasi uusan colaad aadin. Marka waxaan u malaynayaa in waxa ugu dambeeya ay noqonayso Iiraan oo ka tanaasusha nuclearkeeda, Israa'iil oo duqeymaha ka daysa iyo gumaadka Gaza, Xuutiga oo siday hadda yihiin kasoo awood bata, ayna noqoto in looga dambeeyo arrimaha Yeman, iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo kala qaada laba jiho.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Adiga soo koob aragtidaada, maxaad is leedahay xaaladaha murugsan ee ka jira Bariga Dhexe xal way u yihiin?
Xal waxaa u ah in la wada hadlo. Adduunkan intii jeeroo dhib dhacay oo dhan waxaa un lagu wada heshiin jiray gogasha, khaasatan Middle Eastiga waxay ku socoto waa wada hadal. Marka intii la wada hadlahay waxaan u malayn inaysan arrimuhu.